Sahal, Ilaahay noo sahal. Meesha khamri lagu haya nacdasha Ilaahay baa kusoo degtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka fadhiista calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr, meel miisoo khamri lagu hayo qof ka soo ag dhowaada, cadhadii Allaaba ku dhacaysaba. Shaaribu alkhamr, khamriga waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu tilmaamaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baa sharxaya, waa ummu lkhabaa'ith buuri. Wax allo waxa xun bay hooye u tahy. Qisuu soo qaatay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxiixoo sunanka ku sugan. Wuxuu idhi ummaddii reer Banu Israa'iil nin baa iskaga cibaadaysan jiray, suufiyaho ummadihii hore ka mid ahaabaa meel buu iskaga khalaaweyn jiru ku cibaadaysan jiray. Dumarka jidhka iibsada mid ka mid ah ayaa ninkii damaaciday. Inan bay u dirtay jaariyada, waxay tidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa markhaatibaad noo furaysaa noo kaalay." Ninkii wadaad iska daacada buu ahaayoo run buu moodayoo wuu u tegey. Marka uu albaab soo galaba, guri weyn buu ahaayoo inantu way soo xidhaa, ka labaaduu soo dhaafana way soo xidhaa si aan u firdhanin ama aan u fakanin. Meel halkeeroo gudaha hore ah ayaa wuxuu ugu tegey ninkii wadaadka ah ee suufigaa reer Banu Israa'iila soconayey gabadh fadhido oo cad oo qurux badan, ilmo yar oo mujo ahina ag yaallo, dhalo khamriina ag taallo. Marka hadda waxaa isdoonanaya. Gabadhii waxay tidhi: "War wax markhaatiyoo lagugu yeedhaya ma jiree, saddex miduun kala dooro: ama anigaad iga sinaysanaysaa, ama ilmaha yar baad dilaysaa, ama khamriganaad cabbaysaa." Way ku ciirtay oo wuxuu sidee meel loo cararaa ma jiro, ila kildhi buu madaxa kula jiraaye. Qab baa lagu soo qufulay, meel qaba buu madaxa la galay. Wuxuu is idhi malaha qof inaad disho waxa ka sahlan, gabadh ka sinaysatana waxa ka sahlan inaad khamrigan yaro qurquriso. Isagu ijtihaadkiisi iyo aragtidiisii saasay la noqotay. Wuu yaro qurquriyey, dabeetana wuu soo sakhraamay. Markaasuu uhi: "Bal ii yaro kordhi, ii yaro kordhi." Aad buu u sakhraamay markuu dhowr bakeeri ku dhuftay. Markuu kala wareegay ayuu ilmihii yaraana kow kaga siiyey, iyadiina uu ka sinaystay. Wixii uu ka cararayey buu ku dhacayba. Wixii uu ka cararayeyba maxaa sabab ugu noqday? Saddexdii dembiba khamrigiibaa sabab ugu noqday. Qofka khamriilaha ee khamriga cabba, khiyaalba waxa la yidhahabaa khiyaalkiisa khalkhal ku dhaca, garaadkiisa iyo aragtidiisa qaybtan hore maskaxda ayaa waxa ku dhaca khalkhal. Wixii yaryaraa way la waaweynaadaan, waxa waaweynina way la yaryaraadaan. Qofka qoslayaa waxaa laga yaabaa inuu ugu muuqdo inuu u cadhaysan yahay. Qofka salaamayaa waxaa laga yaabaa inuu nacdalayaa inay ugu muuqato. Aragtidiisii way isbeddelaysa. Saa daraaddeed baa khamriilaha waxaa laga yaabaa inaad maqasho isagoo leh oo circirayo le: "Warsanka iga baydh, warsanka nooga baydh." Markuu kuleeya waa runtii, sankiibaa dheeraaday, sankiisiibaa aad u dheer, oo wuxuu isleeyahay sankaagaa dheero way jiidhayaan. Marka waa kan kule khamriilo: "Warsanka iga baydh." Khiyaaligiisii iyo aragtidiisii baa isbeddeshay. Waxaa laga yaabaa waa kan had iyo jeer sababtan uu qofkani waxu dilayo waxa weeye qof miskiinoo halkaa iska taagan buu moodayaa inuu qori u soo cabbaysanayo, cadow yahay. Intaanu ku dilin dil buu odhanayaa. Marka khalkhalkaasaa ku dhacaya garaadkii qofka ee Ilaahay uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay keenaysaa inuu wax qarribo, inuu wax caayo, inuu wax dilo. Saa daraaddeed baa khulafadii Cumar binu Khadaab iyo Cali bna Abi Taalib iyo xadka khamriga nebigu wuxuu ku ogaa 40 shaabugoo lagu dhufto, 80 bay ka dhigeen. Waxay idhaahdeen qofkii hadduu khamriilo noqduu cabbo, dee kollay waxbuu qadfayaayoo xadulqadafka, xeer ciqaabeedka qadafka ummadda la qadfana waxa u yar 80, 80kaasaa la liqsiinaya. Intuu ninkii weynaa bannaankaa la soo joojiyo. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Ilahay wuxuu leeyahy marka xeer ciqaabeedka la ogaya naxariis idiin qabane baa 80 la garaacaya, ha ceebooba mujtamaca dhexdiisa. Marka arrintani arrin sahlan ma aha. Ummadaha had iyo jeer marka lagu duulayana waxaa laga weeraraa cuquusha ee la doonaya diintooda, dalkooda, dunyadooda in lagala wareego, caqligaa laga weeraraa. China, ummadaha galbeedku markii ay doonayeen dowladda Shiinaha inay ka adkaadaan, daroogadaa loo sahlay. Daroogada ayaa aad loogu badiyey, tiina waxay keentay in laga xoog bato. Waxaynu ognahay Maraykanku markii ay u tegeen Hindidii casayd ee ku noolayd qaaradda Ameerika, ee Ingiriiskuna uu u tegey dadkii degganaa Austareeliya degganaa, labada qoloba waxaa loo badiyey waxa daroogada la yidhaahdo ayaa aad loogu badiyey. Labadiiba maxay keeneen? Inay shiikhaan oy gaabtaan oy yaraadaan. Taariikhda dib u akhri, dadka aqoon-yahankii way garanayaan. Dadkii Hindidii cascasayd ee ku noolayd Maraykanka iyo dadkii asalka u ahaa Austareeliya maanta waxay jiifaan shaarica, bannaanaday jiifaan.
Dadkii ku soo duulay ee soo duldegay iyo reer Yurubkii u guurayna waa kuwa ka talinaya ee dayax gacmeedka ka kicinaya. Marka idinku haddaad deen weydaan oo iska cabcabtaan oo raggu ay qaarkood cabbaan, dhallinyaraduna ku daydaan, dumarkuna ilaa way daba taagan yihiina ku dhuftaan, haye, maxaa ka soo baxaya dee? Dee waxaan sheegayaa ka soo bixi doona. Marka waxaa ku xisaabtantaan qofka bani aadamka wax Ilaahay uu siiya maxaa u fadli badan walaala? Diinta ka sako maxaa u fadli badan? Caqliga. Caqligaa u fadli badan. Sidaa daraaddeed baa xublaha jidhkeenna xubin kasta oo wax kaa noqda, hadduu xubin kastaa wax kaa noqdo maahee, haddii intaa naasaha ka hoosaysaa ku bakhtido, cibaadada iyo xilku kaama dhaco. Kol haddii maskaxda iyo garaadka iyo caqligu kuu joogo, si kastaba u xoog badnowoo haddii caqligu kaa dhaawacmo xilku saaraniba ma jiro. Soo maha walaalayaal? Qofku hadduu waasho miyaa wax la weydiiyaa? Qof waalan oo majnuuna waxaa la yidhaahdaa hebel wuu waashaye, xabsiga dhiga, ilaaliya, dad baa loo sameeyaa. Xilkii wuu ka dhacay, soon ma saarna, salaadina ma saarna, masruufna ma saarna, xilna ma saarna. Bal ka warran qofka bilaa caleyk garaadkii ugu qiimaha badnaa aynu xayawaanka kaga duwanayn, aynu caalamka ku maamulaynay, qofka aayar cabbe iska qaaday, nin weynimadiisa iskamu luminin, waa iska lumiyey walaalayaal. Arrintaasi waa arrin ceeba, waa arrin sharaf darra'a. Qofka cabbayaana ehelkiisuu ceebaynaya oo deegaankiisuu ceebaynaya oo ummaddiisuu ceebaynaya. Halkanuu yaallaa iyo waxaanuu sida noqday iyo cid baa nagu soo riixday, waxaasi kaa socon maayo, marmarsiyana kuu noqon maayo. Waxaa laga maarmaana dadku inay sharafta dhowraan, gobonnimadana la ilaaliyo, caqligana aan lagu duulin, cuudkana aan la iska khasaarinin, carruurtana aan tusaale xun loo noqonin. Soo sax maa walaalayaal? Arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Magaalooyinka xuduudaha ku yaallana aad baa looga cabanaya arrintaasi inay jirto. Marka in magaalada la yidhaahdo dad cabbaa ku jira iyo qaar soo waaridaa ku jira, ceeb bay ku tahay deegaankay, ceeb ku tahay iclaamka ay ka baxayse laydinka maqlayaabay sharaf darro ku tahay. Ragga iyo dumarku waa inay iskaashadaan. Xataa khamriiluhu hadduu intuu cabbo afadiisa furo, ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Waar ma ka furmaysaa? Maxaa u malaynaysaan dee? Isaga iyo miyaynu iskaga mid dhignaa kii dar Ilaahay uu waashiyo ka iswaalay? Ee kani waalidii buu soo iibsaday, ma og tahay? Oo waalidii buu iga iibiya, dabeetana wuu soo iibsaday. Midna Ilaahay baa dar Ilaahay dar allo u waasho, dee waali Ilaahay baa ku dhacdo, maqaadiir baa ku dhacday. Isku mid miyaynu ka dhigaynaa labadaa? Maya. Kutubta ka akhri, minhaajka madhabu shaaficiya ka akhri. Yaqacu talaaqu sakraan, qofka sakraankaa dalqadiisa way dhacaysa. Hadduu mar furo way dhici, mar labaad hadduu ku soo dhufto oo ridana way dhacaysaa, hadduu mar saddexaad ku dhuftana ilaa ay nin kala guursato, carruurteeda ha xambaarato, khalaas way ka furantay. Waa ayaan darro weynoo halkaa taalle ee ku guntada oo ka dhiidhiya oo ka hortaga oo maamulkiiyo mas-uuliyiinta iyo maxkamaddana saacida. Taa intaasaan ku dhaafayaa.